Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Qofka ila hadlaya waa walaalkiin Khadar Hudle. Halkan aad fiirsanaysa ama aad daawanaysana waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Andis Official. Fadlan daawade, haddii channelku hortaada soo dabaashay, waxaanu ka codsanaya channelka subscribe-ta saarto, sidoo kale gambaleelka furo oo saar si aad u noqoto qofka ugu hore muuqaalku soo galo. Like-tuna waa dhankeeda. Wixii fikir odhahana commentiga ku qor, sii share gal, la wadaag saxaabtaada qaaliga. Aad iyo aad bad mahadsantiin, soo dhadhawaada. Runtii waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Qof kasta oo maanta sooman waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu caafimaad qab ku gaadhsiiyo, caafimaadna ku afuro dhammaantiin. Bal waxaanu ka hadli doonaa runtii guud ahaanba caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa oo shalay isku beddeshay iyo xalay runtii gego laga hayaamay. Runtii magaaladii muraayadda u ahayd Geeska Afrika waa magaalada Hargeyse. Halkan inii muuqataay maaha, runtii maaha Bayruut oo gubanaysa, sidoo kale maaha Ukraine oo gubanaysa oo Ruushka ku soo duulay, laakiinse waa caasimadda ummadda Somaliland ee magaalada Hargeysa oo runtii isku beddeshay xalay ilaa shalay buuqa iyo qarmuunka iyo sawaxanka iyo qaylada. Haddaba masiibo ilaa ay dhacdo Ilaahay baa keena, Ilaahay baana ku qadaray in maanta Hargeysa sidan u ekaato. Runtii qofka garaadkiisa iyo aqligiisulbe isma odhanaya halkan waa magaalada Hargeysa, balse waa magaalada Hargeysa oo sida noqotay. Balse daawade, adigaagan hadday daawanaya, magaalada Hargeysa iyo ummadda shacabka Somaliland waxay kaaga baahan yihiin duco. Ducadu waa xiliyadii la aqbalayay, waana bil Ramadaan. Runtii innagoo calool xaadhan aan isku wada calool xaadhnaano. Haddaba sidoo kale waxaad arkaysaa, run ahaantii maaha markii ugu horrey, maaha masiibadii ugu horreysay ee ku dhacda Somaliland. Hadda kahor waxay ahayd sidan oo kale, waxay ku dhacday magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga ee Somaliland. Haddaba shacabka iyo ummadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, runtii magaalada Hargeysa waa magaalo aad u jaama, hadday baabuur tahay, haddii kale. Suuqani waxaa suuqa magaalada Hargeysa ku tashato, ummadda Somalilandna ay wax ka soo adeegato, hadday tahay qudaarta, hadday tahay dharka. Sidoo kale suuqani waa suuqa ugu weyn Somaliland, suuqyadaada ugu weyn weeyaan, waana centerku ku yaalaa, waa Waaheen. Runtii xalay wuu shaf beelay, military ha dhihin, ciidamada, ciidankii aan xataa shaqo qabanin xalay waxay qabanayeen shaqo qaran. Masiibo qaran baa ku habsataan leenahay, Ilaahay baana ka dulqaadi karaa. Asxaabta qaaliga, idinku waxaad soo wada qortaan "Allow Hargeysa dhibka ka dulqaad", commentiga noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin. Bal asxaabta qaaliga, bal Hargeysa se u ekayd iyo se hadda tahay, bal ila soo yardaawada. Runtii halkaasi waa magaalada centerka magaalada Hargeysa, waa inta Telesoomta ilaa u dhaxaysa City Center. Intaasi way ku daysay, waana holaacday, waa shuf beeshay. Haddaba maxaa ka dambeeya dabka intaa leg inuu kaco? Ma qof bila'aadanaa sababay? Maya. Runtii sida la xaqiijinayo waxaa la sheegaya inuu dabkani ka kacay short ka kacay light, waa sida ay dadkuba wada sheegayaan. Runantii had iyo jeer bulshadu markay masiibooyinka noocani dhacdo, bulshadeenu waxay u badan tahay bulsho wadada ka xidha. Wadadu maaha meel la xidho ee waa meel loo maro. Haddaba sidaa ma noqoteen, umana suuqaasi uma shabfeeleen, laakiinse waxa u sababa bulshada oo dadka qaar baan doonayn inay wax caawiyaan, laakiinse daawasho u imanaya. Dadkaasoo kalena asxaabta qaaliga ma qurux badnaan leenahay. Sidoo kale runaantii wallaahi ganacsiyo badan baa ku burburay, hanti badan baa ku burtay. Dadka qaar hantiyo badan, qaar $400,000 kor u dhaafaya, qaar baan waxbaba hayninba oo kira yar iyo meel suuq leh. Haddaba saa wada ogsoonnahay, magaalada Hargeysa waa magaalo aad u jaam badan. Sidoo kale suuqa Waaheen waxa weye suuq aan wada lahayn, wadadan Telesomta horta marta mooyaane. Runtii waxaana waa qadar qornaa, qadarku ku sanuu kaa wen yahay, balse ummadda Somaliland iyo dowladdeeda waxaan rajaynayaa inay gacanta isqabsadaan sidii wadooyin dhex mara suuqyada Waaheen loo samayn lahaa. Taasna waa mid u taala hadday tahay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guud ahaanba dowladda hoose iyo tadhaxaba. Runtii masiibadan waxay noo noqonaysaa haddana ummadda Somaliland waa mid cashar u noqota dhammaan qof kasta. Kuma fikiray midna waxaa is soo galay bishii Ramadaan oo kow ah iyo masiibadan. Runtii xalay dad badani ma seexanin, dad badan xalay ma hurdin, dad badan xalay waxaa ka dhammaatay ilmada. Dadka qaar baa hoos hoos iska daa korkor u ooyayey oo hantidoodii ka maratay. Kuwaana Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa in Ilaahay ugu bedelo badal khayr qaba intii halkaasi wax iyadoo dhimasho aan la sheegayn.
Waa bir Rabadaane, Ilaahay qacantiisa, Ilaahay baa dhibaato kasta Ilaahay baa keena, Ilaahay baana ka qaada ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Hargeysadii oo siraadnayd, Hargeysadii quruxda badnayd Ilaahay ugu soo celiyo. Daawade, asxaabta qaaliga, bal muuqaalkana ila yareega. Runtii tani maaha sidoo kale Bayruut oo gubanaysa, mana aha Ukraine oo Ruushka ku soo duulay, sidoo kale ma aha dalal shisheeya ee waa Somaliland. Magaalada Hargeysa waxayd magaalo deganan, xasilooni ku soo gasha bisha Rabadaan, balse bisha Rabadaan waxay ku noqotay magaalada Hargeysa maalin qalbayada ummadda Somaliland iyo caruuraha Somaliland ku noqotay raad ba'an, raad halisa, masiibo qaran. Daawade, intaanu muuqaalkan muuqaal mid ku kulmi doono, waa walaalkiin oo idinle Rabadaan Kariim. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tuba waa dhankiina. Intaan muuqaalka muuqaal mid ku doono waxaan iga tagay.